Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Dhuux Yare. Waxaan ugu imi idaacadda Raadiyo Garowe arrin hadda magaalada ka socota saacadda tan inaan ka idhaahdo kelmado oo aan u arko inayan ahayn wax loo aamusi karo ama loo dulqaadan karo. Marka hore waa mahadsantihiin Raadiyo Garowe sida aad ii soo dhoweyseen ama aad shacabka ugu shaqaynaysaan iyo ummadda reer Puntland. Marka labaad, sida aad ogtihiinba magaalada waxaa ka socda arrin aan loo baahnayn oo dhibaato ah oo lagu kicinayo shacabka, oo shacabkii, dadkii, caruurihii iyo haweenkii la soo abaabulay oo ay magaaladii baabuurtii burburiyeen oo taayira gubayaan oo mehradii banadeen oo askartii la dirireen. Arrintaasina arrin foolxun weeye, arrin loo baahan yahayna maaha. Waxa weeye marka shacabka kelmad baan leeyahay, ciidamadana kelmad baan leeyahay. Shacabka kelmad baan leeyahay oo shacabka waxaan leeyahay, waxa aad samaynaysaan waxaa idinku wanaag iyo guul ku gaaraysaan maaha, waa waxaa idinku isku baabi'inaysaan oo magaaladiinni ku baabi'inaysaan oo sumcaddiinni ku baabi'inaysaan oo naftiinni ku baabi'inaysaan. Caqli shaqayn karana maaha. Waxaan idin leeyahay shacabka arrintaas samaynayow, waxaasoo kale wanaag iyo guul midna laguma gaaro, ka jooga. Adduun iyo aakhira midna dan idinma aha waxaad samaynaysaan. Magaaladiinnii baa gubaysaan, magaaladiinnii baa baabi'inaysaan, dadkiinnii baa laynaysaan, meheradihiinnii baa banidaysaan, gaadiidkiinnii baa burburinaysaan. Waxaan idin leeyahay arrintaa ka waantooba oo saacaddan aan hadlayo wixii ka dambeeya caqligiinnu ha shaqeeyo, Ilaahayna ha idin tuso waxa maslaxadiinna iyo dantiinnu ku jiraan. Ciidamada waxaan leeyahay arrintan waa la og yahay, dad baa soo abaabulay. Dadka soo abaabulayna ma aha dad dadka danihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo noloshiisa dad ka turjumaya maaha, dad dana gaarale wey, waa la og yahay. Waxay rabaan in carruurta iyo haweenka inay weji ka soo dhigtaan, inay buuqay awal meelay u maraan waayaan soo furaan bay rabaan. Ciidamada waxaan leeyahay dadkaas u dhabagala, dadka waxaa ka dambeeya waa inaad soo qabataan oo sharciga hor keentaan. Magaaladaani magaala madax weeye, caasimad weeye, buuq uma baahna, mudaharaad uma baahna, wax la burburiyo uma baahna, mucaaradnimo uma baahna. Magaaladaani waxay u baahan tahay habinimo iyo wanaag iyo deganaansho. Hadday wax dhacaanna wixii dhacay waxaa la rabaa in loo raadiyo xal oo wadahadal iyo xal lagu dhammeeyo. Laakiin hadday wax dhacaan oo markii wax dhacaan haddana wixii wax ka xun la rido, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dad awal xumaan raadinayey oo wax loo bilaabay bay noqonaysaa. Mana aha waxaasi wax ummadda danteeda iyo aayaheeda iyo jiritaankeeda wax ka turjumaya maaha. Annagu odayaashii magaaladaan nahay, wixii aanna qabanna ninna ku raaci mayno, ninna ugu hoggaansami mayno, una aamusi mayno. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, magaalada ha laga daayo waxa lagula dhex jiro. Dadka gabanaya oo wax ciyaalka iyo dumarka soo abaabulayana waxaan leeyahay waa laydin soo qabanaya, waana laydin og yahay. Waa inay dowladduna u istaagtaa, ciidamadu waa inay u istaagaan. Dadka waxaan ka dambaynaya maskax kale weeye, maskax kale ku shaqaynayaan, waa in sharciga la hor keenaa.